Waa la geliyaa yaa shuqul gul sariirteedaan seexanaya ama guriga hawshiisa ila qabo ama albaabka gurigayga kama soo geli kartid inta bishaa Rabadaan ay dhammaanayso. Sababtay tahay anigu korkayga ma hagaajin karo. Ma gurigii ba hagaajiya mise korkaygii ba hagaajiya, mise cunaan kariya mise korkaygii ba hagaajiya, mise halaab baraqa mise korkaygii ba hagaajiya? Marka Dhegeysa marka.
Digaag waa gubtay. Digaag waa gubtay.
Ha gubtay.
Baastadaas biyo iyo baa ka da'aysay.
Ay, anaa kuu taagan. Macaan may macaan, anaa hadda kuu taagan oo ku baraya.
Waxaasan kala Iga daagaa ay kalifin.
فيك الحب زاد عم العباد يا خير زاد. رمضان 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 يا حبيب، فيك الحب زاد عم العباد يا خير زاد.
Haye, maxaa shishidaysaa?
Macaan, waxaan kula maaganahay moogta habeenada ansaar romantic iyadoo la saxuurad saxuur romantic xagee lagu arka? Macaanoo dhegeyso horta, ma ogtahay caawa waxaan kula damacsanahay? Waa Rabadaan, waa bil khayr, waa bishii laysku ducayn jiray, waa bishii qur-aanka la akhri.
Inaan kuu duceeyaa raadinaysaa, waa kuu ducaynaya, waa ducaysantahay, iska wad.
Saas ma ahan macaano, ifaham. Waxaan rabay mataqaanaa nacaaw sheekaysano annakoo saxuuranay. Waxaan guriga saa ugu galay waa ogtahay romantic romantic iyo waa markaan dankaa leeyahay markaan samayso, ma ogtahay? Marka caa waxaan saa hawsha ugu galay oo aan maasha Allah tabaaraka Allah aan saa iskugu soo diyaariyay. Rabadaan inay tahay waa ogahay, laakiin waxaan rabaa ani adiga inaan sheekaysano.
Haye.
Marka uu nafta waxa kuu keenay BBC meeshaad wax ila qaban lahayd, meeshaad farxad.
Halkani waa laanta afka Soomaaliga ee BBC London oo kala hadlaysa mawjadaha gaagaaban 27, 28-ka mitirba.
Ha, meeshii aan farxad
iyo weliba FM ta magaalooyinka qaar.
Goormaa helayaa adiga oo wax walba iga yeela ya? Macaanow, soo uma jeedi barkintaas waa tii unsiga moogta. Bacda maxaan u geliyay mataqaanaa? Bacda waxaan u gashay mataqaanaa? Waa ogtahay wadankan has meel uu ka yimid la ogeyn baa soo daadanaya. Marka iyadoo sideeda hadday aan saaro waxay noqonaysaa inay wasakhowdo, lamana dhaqi karo. Marka sidaa darteed markaa uunsi ku shidaysa waa ka bixinaysaa bacda, uunsiga ku shidaysaa. Inkastoo de kana hawl fududeyna, kan yarkaabaa uunsiga ku shidaa. Hadda waa kan shidan uunsigii, maasha Allah. Gurigoo carafaa rabaa inaan ka seexana, ma faham? Marka ani adigu waa sheekaysanaynaa caawa, jawigan degan baa ku sheekaysanaynaa, farxadaana rabaa ani adiga caawa inaan ku sheekaysano. Bal waxaa gurigaaga ugu tooran tahay baa raba caawa inaan ogaado. Soo fariisa marka.
Waxaan oo dhan.
Farxad.
Waxaan oo dhan waa samaysay, Rabadaanna waa la joogaayo, maxaa ka wadaa? Kuma fahmin aniga.
Macaanu, anaa ku wacay.
Haye.
Waxaa kugu wacayna waxay tahay in ani adigu caawa go-aan meel wada dhigano. Wax kalena maha, waxaan kugu wacay horta waa gurigaaga mustaqbalkiisa, waa ilmahaaga mustaqbalkooda, waa naftaada iyo naftayda aayahooda. Sababtay tahay aan kuu leeyahay naftayda iyo naftaada mustaqbalkooda weeye. Aniga maanta hadduu cimri deg deg igu dhaco oo aan waayeelo ekaado oo ay rafaad iga muuqato, maxaad dareemaysaa?
Haye.
May, maxaad dareemaysaa? Ma inaan qurux bato oo lagu Oo lagu dhaho.
May, inaa qurux badatid baan rabaa. Foolxumo dhan ma rabo.
Ha lagu dhaho maasha Allah, Cimraan xaaskiisa qurux miiran wey.
Saasaa fiican.
Ya. In aniga waxaan jeclahay ilaa labiskaagu ha yahay qurux badan yahay, ilaa carfaysid, ilaa gaari qurux badan wadatid.
Saasaa fiican.
ilaa dad
Danta aad leedahay waxaasoo dhan waa isla ognahay, waxaa isla ognahay wey, taas waa isku waafaqsannahay. Maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wada waxay tahay laba mar waa caawa ilaa ani adiga kala qaadano.
Haye.
Ani adiga ilaa caawa aad dhahdid gurigaas waxba aniga igama gelin oo BBC baa lay dhahaa halkaa istaagtid. Aniga Cimraan waa layga bedela, BBC baa lay dhahaa iyo fadhi ku dirir.
Ya Ilaahay.
Iyo ilaa gurigaaga aayihiisa iyo mustaqbalkiisa aa ka talisid. Ani ma ogtahay waagii hore ee caawa kuma dhihi jirin, weligay Allahay kuma dhihin.
Koob biyaa sii jeeda iisoo jeeda. Laakiin hadda waxaa lii dan baa timi iyo duruuf. Hadda Ramadaan baa yimid, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa bil cibaado, waa bil Qur-aan akhris badan, waa bil loo baahan yahay in cibaadadii aa cibaadaysan jirtay aad saddex jibaar iyo afar jibaar kusoo bisid. Anigiina waa ogtahay, gurigii keligay baa gabar u ah. Ilmo yareer baa waxay iga rabaa inaan cunto u kariyo, guriga wuxuu iga rabaa hagaajin. Aniga naftaydii marwo inaan noqdo oo aan carfoonaado oo gurigayga kanin yahay oo jikadeedii ay dhala tahay oo afurkii oo cuntadii ciyaalka yokaan inta ma awoodo, ma samayn karo. Caawa waxaan go-aan kusoo gaaray, waxaan daawaday filin oo ah filimada musalsalka oo Carabta ama Turkiba dheh. Filinkaas Turkigaan daawaday, nin suu reerkiisa u caawinayo, suu cuntada u karinayo, suu guriga u hagaajinayo. Aniga ma hagaajin karo.
Waxaas filim bay matelayaan, waxaas filim bay ku matelayaan, ka dhabmaa.
Filimka xagga dhig. Marka xoog intee ku leegyahay adiga? Muruqaagu dee intuu la egyahay ujeeda. Ana muruqayga waa yaryahay, waa yariis, waad iga xoog badan tahay. Intaasa fayro kula egyahin caawa lama mid.
Dee anigu nin shaqeeyo 24 sac shaqo ku maqan baan ahay. Karoonahana gurigiina fariisin, guriga anigu joognay.
Xataa anigu sooma shaqeeyo, soo wax walba ma qabto, haddana gurigii shaqadiisa anay sugaysaa. Laba mid, Cimraan, caawa macaanow iyo xabiibiyow, indha kuulow, indha waa dhamaata waxaas. Waxaan rabaa ilaa maalin adig guriga howshiisa qabatid, aniguna maalin qabto, ayadoo aad raalli tahay. Sababtay tahay Muslim iyo gaalaba way caawiyaan reerkooda. Ilaa waxaa rabaa sambuuskii anaa ku diyaariyay, foolyadii waa taa hore kugu soo sheegay, foolyadii anaa ku diyaariyay, hadda waa diyaariyay, wax walba waa waxaan ka dhiga, maasha Allah. Bas inaad guriga hagaajisid, cunada karisid, shay wasaqana aan jikada ku arag.
Foolyo maxaa lahaa?
Sambuuska maxaa lagu sameeyaa? Sambuuska waxaa lagu sameeyaa
Isku dee bur iyo hilib iyo waxaas way soo marta.
Dee waa kuu diyaariya hadda.
Maxaa diyaar?
Ma bur caadiya lagu sameynaya? Soo burka ilaa qastid oo dubtid oo jirjirtid kaama rabo ma tahay.
Waxaas waa hawl badan weeye, miyaan aqaan waxaan?
Xataa baradhadii waa kuu diyaariya, iyadoo diyaarsan baa talaagada kugu barbaroonigii Wax kasta waa ku diyaarsan yihiin, wax amaanta u baahan tahay ma jirto.
Yaa Ilaahay yaqaan ummadiisii. Dee anigu jikada miyaan aqaan? Anigu ma gabar baan ahay, jikada maana aqaan.
Waa ku barayaa sida cuntada loo kariyo, waa ku baraya. YouTube baa yaala, hooyo YouTube iyo aaba YouTube baa yaala. Yaa isku maanta isku mashquula? Laba mid. Aniga ma rabo inuu dhahaygu dhammaado, ma rabo inaan waayeel u ekaado. Laba mid: inaa hawsha guriga maalintaada qabatid, ana maalinteeda qabatid, iyo inaad dhahdi BBC London baa lay dhaha halkaa istaagtid.
Anigu waa arkaa Cuno laga karkarinayo, laakiin YouTubada cunada waa iska fashion weeye dee.
Maya ama haa. Maya ama maya dha ama haa. Hadda ma rabo fadhi ku dirir, ma rabo aniga inaan seexdaan rabaa. Waa suxuuranay, hurdaa markaan isku diyaarinayna. Gurigay oo dhanna waxaan ka dhigay, maasha Allah, tabaaraka Allah, wax yaalla ma jirto. Ma daalayo markaan hurdada kasoo kaco, jikadii oo nadiifa guriga. Hadda unsiga maxaa usii shida mataqaanaa? Qolkeena ma gelin maadaama aan seexana, qiiqan diidiya kan qiiq inkastuusa lahayn. Macnaha fadhigiiyo carfaya inaan ka seexdo, halkaa TV-ga agtiisaabaan saaraya, fadhigiiyo carafoo tirtiran oo hagaagsan. Musqusha waa ii dhaqanta, wax kasta musqusha markaa soo kaca xataa baan sii biyo raacin karaa, wax weyn maaha.
Su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa? Shaqadan yaa ku baray? Waxan yaa ku baray?
Waxee?
Waxaan guriga in laga shaqeeyo.
Hooyaday iyo waxay baray.
Meeqa sanaa jirtay markaa baratay?
Aniga?
Ha.
Dee ma garanaya, ilmo yar baan gabdhaha.
Dee anugu 50 jir baan ku baranaya hadda waaya. Ilaa waxaan adiga 4 jir baa lagugu soo baraya, miyaadan qof caadiya ahayn?
Ha, laakiin wax walba barasho ma garanaysa miya? Ma baran kartid miya? Ma qof waxaa jira uurka hooyadii uga soo baxay?
50 sano jir miyaan ku baranaya? Inaa cusbada iyo waxa iyo kulli ku dara baa rabtaa oo garan waayo.
Carabtu naagahooda waa saacidaa. Wiilal badan oo Soomaaliyeed oo maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah, madax adeygaagaa lahaan jiray oo ka tanaasulay baa jira, iyo kuwo de wadaadada iyo kuwo weligood bareerkooda caawin jira.
Saas ma ahan.
Adiga waa baranaysaa, YouTube-ka ka baran.
Nimanka yaqaan cunada oo cunada yaqaana aragtay cunada karinaya waxay ahayn mataqaan, waa niman inta soo jabeen.
Macnaa wiilal hooyadood gabdha lahayn.
Maya, ha, wallahi billahi talahay, adeerkay bah habaryartay, isla habaryartay uu qabay adeerkay, wallahi laba boqood buu lahaa, bah kamida gabar ma lahayn, wiilasha u samayn jiray cunada. Ilaah baa igu og canjeeladii ay samayn jiray. Annagu waa la yaabi jirnay. Hadda nimanka qurbaha jooga oo aragtay cunada samaynaya waa niman inta halkan soo galeen wax wuxuu kariya waayey, dukaanka iyo meel wax kama soo gadan karaan, silic adduunka dhergay, dan baa baday. Teeda kale cunada Cunno ay naag waalan karisay, baasta ay naag waalan karisay.
Kaa saari mayso.
Maalin waxaan u tegay mataqaanaa?
Kaama saari.
Maalin waxaan u tegay mataqaanaa? Waxaan u tegay Biqirje. Biqirje mataqaan wuxuu sameeyey? Cunuu yiri baa inoo karinayaa. Digaag buu dabka geliyey, baastana waa soo kariyey, waa dhadhamin waayey. Guriga marka albaabka laga soo galo sankaasaa u qabsanaysaa. Digaag waa gubtay.
Dhegeysa marka.
Digaag waa gubtay.
Ha gubtay.
Baastadaas biyo iyo baa ka da'aysay.
Ay, anaa kuu taagan. Macaan May macaan, anaa hadda kuu taagan oo ku baraya.
Waxaasan karin karaa. Iga daa, ay kalifin.
Beri markaa samaynayo insha Allah afurka iyo cashada waa inaad usoo istaag. Anigu ma awoodo inaan afurkii kariyo, guriga hagaajiyo, korkaygii hagaajiyo, ama dinaca anigu jikada kala soo baxay mid meelaha yaal baa iska xiran karaa, kaas ma la geli kara guriga. Haddaan doono waa la geliyaa, yaa shuqul igul sariirteedaan seexanaya ama guriga hawshiisa ila qabo ama albaabka gurigayga kama soo geli kartid inta bishaa Rabadaan ay dhammaanayso. Sababtay tahay anigu korkayga ma hagaajin karo. Ma gurigii ba hagaajiya mise korkaygii ba hagaajiya, mise cunaan kariya mise korkaygii ba hagaajiya, mise halaab barqa mise korkaygii ba hagaajiya? Guriga ilinkiisa ma soo geli kartid. Ma mar waa noqdaa oo anigii baa korkayga hagaajiya oo catar marso, timo maantana hagaaji, gurigii hagaaji miyaa ku jiraa mise cunaan kariya? Hadda bishaan Rabadaan labo fadhigaana adiga seexanaysaa, anigana qolkaa seexanaya.
Okay, berri laga bilaabo waa kula qabanaya shaqada. Itustus anaa samaynaya. Macaani waa kaas.
Haye, khayr Allah ku siiya dunya aakhira.
Haye, okay.
Maca asalaama macaano. Hadda hurda isku diyaarinaya, waa seexanayaa. Waa xilligii haddeer 5-tii weeye. 30-kii daqiiqa guri ku hagaajiyay, alxamdulilah. Waa seexanaya, soo seexa adigana.
Okay, orod waaye. Anoo cabaar baan wax yar baan fadhiyaya, waa kaa daba imaanaya. Sheekay ii keentay qosol haddaada ka dhirgin qosol baan ku Cimraan layma dhaho. Sheekay ii keentay, anayba waxay ii keentay inay tiraahdo, anayba waxay ii keentay inay tiraahdo gurigayga la shaqey. Ya waa oga sheeka ii keentay soo maa xiniyaa inoo dhex waa noo tahay, waa arki doontaa ta kaa raacda baan ku idhi. Waa igu waalatay, haddaada iga waalan niragaba maahay, niragaba maahay. Waa igu waalatay haddaada iga waalan.